Do you need the services of a reliable modern bank in Somalia? Amal Bank is the only bank that has branches in every parts of Somalia. Amal Bank conducts business according to Islamic Sharia and is fully compliant. It is free to deposit or withdraw your money anywhere in the country. There is no monthly or yearly fees. We offer free accounts and services. Amal has its operating license from the Central Bank of Somalia. Amal offers its customers halal investment opportunities without any down payments. It is easier than you think to open an account with Amal Bank. Just visit your nearest Amal Bank office. Show your ID or passport to the bank officials. Living abroad? No problem. Get in touch with us to open an account. So what are you waiting for? Get your free account with Somalia's most appreciated bank.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa fadhiga afraad ee barnaamijkeenii akhlaaqda iyo axkaamta ganacsiga. Insha Allahu tacaala fadhigan waxaynu ku eegeynaa sida sharcada islaamku ay u dhiirigelisay xoogsiga iyo qofku inuu kasab la yimaado oo markaasi arsaaqda Ilaahay waasica oo markaasi dalbo. Walaalayaal, sharcada islaamku waa diin kaamil ah oo Ilaahay uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, oo dhinac walba ka mid a dhinacyada nolosha iyo arrimaha bulshada taabanaysa. Waxay taabanaysaa qofka noloshiisa iyo adduunkiisa u maarayn lahaa. Waxay taabanaysaa xiriirkii ka dhexeeyey addoonka iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay taabanaysaa arrimaha aakhiro iyo qofka suu badbaadi lahaa ee janno ku geli lahaa, cadaab uga badbaadi lahaa. Marka walaalayaal, diintan Ilahay waa dhammaystiray. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay ba Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Waxaanu Nebi Maxamed kuu soo dejinay kitaabka isagoo wax walba caddaynaya. Marka waxyaabaha ay shareecadu tilmaantay ee masaalixda ee ka mida dadka ay dhiirigelisay waxaa ka mid ah ee qofku inuu xoogsi la yimaado. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faإida qudiyat الsalaatu faاntashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada ay dhammaato, khaasatan aayad waxay ka hadlayeen salaada jumcaha, markay dhammaato dhulka ku faafo, Ilaahay fadligiisa iyo arsaaqdiisa markaasi dalba. Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahayna in badan xusa, waxaa markaasi aad mudan tihiin in Ilahi subxana wa tacaala uu guusha idin siiyo, markaas aad liibaantaan oo guulaysataan. Sidaas si leeg Allah subxaana wa tacaala fii suurati Tabaarak wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Allah subxaana wa tacaala waa ka idinka yeelay dhulka mid hayin ah oo layliyan, ee markaa dhulka jidadkiisa iyo socda, Ilahay arsaaqdiisa subxaanahu wa tacaala cuna, Ilaahay xaggiisa laydin celinaya, waa laydin soo saaraya Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Marka aayad, labadan aayadood, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in qofka bini aadamka ah ee la doonayo inuu marka la yimaado xoogsi oo arsaaqda faraha badan Ilaahay dhulka uu dhigay inuu qofku dalbaa la doonaya. Oo marka shareecadii waxay dhiirigelinaysaa qofku inuu kasab la yimaado oo sacyi iyo dadaal la yimaado si noloshiisa u dabaro, u maareeyo, ta qoyskiisa iyo ta haddee biidmaha iyo qaraabada iyo dadka xuquuqdoodu ay saaran tahay, si markaasi ugu filaado Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sidaas si la eg baa markaa Nebigu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan ugaga hadlay in markaasi la xoogsado, oo sharcigu wuxuu dhiirigeliyey xooga, xoogsiga waa dhiirigeliyey wey. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis Ibnu Maaja uu warinayo iyo Axmed ba oo marka Xasan ligeyrihi ah, wuxuu uhi nebigu sal alla alay wasalam: ina atyaba maa akala arajulu min kasbihi. Waxa ugu wacan ee qofku uu cunaa waa kasabkiisa iyo xooggiisa wey. Wa ina waladahu min kasbih. Ubadkiisana waxay ka mid yihiin kasabkiisa ka mid yihiin, oo waxa ubadkaaga ku soo xoojiyo oo ku siiyo ee markaasi adduuna waxay ka mid yihiin kasabkaaga ka mid yihiin. Iyana markaa noocaa la ammaanay ee Ilahi subxana wa tacaala uu ammaanay ee nabigu ammaanay sal alla alay wasalam buu markaas ka mid noqonaya. Walaalayaal, Shareecada Islaamku axaadiis badan bay ku tilmaantay haddii ba idmahayo ee kasabka iyo anwaacdiisa. Anwaacay si gaara markaa shareecadu ay u taabatay baa jira oo ka mid yahay qofku wuxuu gacantiisa ku xoogsado inay yihiin waxa ugu khayr badan ee qofkuu cuno. Nebigu sal alla alay wasalam ee xadiis saxiixu Bukhaari ku sugan wuxuu ku leeyahay: maa akala axadu tacaama qatu khayra min an yaakula min camali yadih, wa ina nabiy llahi Daa'uud calayhi asalaam kaana yaakulu min camali yadihi. Ee nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay qofku weligii ma cunin ee cunto ka khayr badan ta gacantiisa marka uu ku xoogsado. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaamna wuxuu ahaa mid markaasi gacantiisa ku xoogsada oo marka waxa cunayo gacantiisa kula soo baxa. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha shareecadu ay ammaantay ee qofku inuu markaasi beec wanaagsan iyo iib iyo ganacsi fiican oo laga ilaaliyey waxyaabaha xaaraanta qofku inuu la yimaado. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey, qiila: yaa rasuula Allah, ayu lkasbi atyabu? Kasabka maxaa ugu markaa ugu wanaagsan ama xoogsiga maxaa ugu wanaagsan? Nebigu sal ly slam wuxuu yihi: camalu rajuli biyadihi wa kulu baycin mabruur. Xadiiska Axmed baa wariyey. Qofku camalka iyo shaqada uu gacantiisa kula soo baxo iyo wuxuu gacantiisa ku xoogsado baa u fadli badan iyo iib kasta iyo ganacsi kasta oo markaas lagu baarinimo falay oo qofkii uu ka ilaaliyey mukhaalafaadkii iyo waxyaabihii sharciga ee markaasi khilaafsanaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamay laba nooc oo ugu fadli badan kasbiga iyo xoogsiga, oo ah qofku inuu gacantiisa ee markaa ku shaqeeyo iyo xooggiisa oo farsamo iyo haddee farsamo gacmeed iyo xirfadaha dadku gacanta ay ka qabtaan iyo wixii la mid a inuu kula soo baxo ee markaasi biilkiisa, iyo nooca labaad oo ah inuu qofku la yimaado beec iyo markaa iib ee wanaagsan oo markaa sharciga la waafajiyey oo laga ilaaliyey waxyaabihii xaaraanta ahaa. Walaalayaal, shareecadu cibaadooyinka iyadoo ka hadlaysa ayaa dhowr jeer waxay ku ladhay ama ku xidhiidhisay xoogsiga. Waxaa ka mida aayadda aynu ku bilownay: faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaada la guto ee la dhammeeyo ee markaasi dhulka ku faafa oo Ilaahay ee arsaaqdiisa dalba. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkii subxaana wa tacala isagoo xajka ka hadlaya uu yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum faida afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dembi ma aha, dhib ma leh inaad ganacsataan oo arsaaqda aad rabtaan xajka dhexdiisa. Markaad ka soo shubantaan Carafa ee ka soo noqotaan ee ka soo gadoontaan, Ilaahay waxaad ku xustaan Musdalife agteeda oo mashcar alxaraam ah. Marka halkan cibaadooyinkii mid ka mida oo xajka ah oo qofku camal fara badan ee uu samaynayo oo weliba hawl badan oo dawaaf leh oo sacyi leh oo haddee beedmahay wuquuf bicarafa leh oo Carafo istaageedii leh, ayaa Ilaahay wuxuu markaasi u tilmaamayaa dadka muslimiinta ah in ganacsigu markaa u bannaan yahay. Waa nooc dhiirigelin ah oo Allah uu ku dhiirigelinayo addoomuhu iyagoo markaa cibaadadii alla gudanaya, haddana inay masaalixdoodii kale adduunyada iyo danahoodii adduunka inaanay ilaawin oo markaasi ay xoogsadaan. Aayad kale: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, oo markaa aayad ka hadlaysa ee waxbixinta ahayd oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ee markaa Ilaahay wuxuu ku siiyey ku bixi daarta aakhiro iyo diinta iyo waxyaabaha ajirka aad ka helayso, laakiin dheeftaadii adduunkana ha ilaawin. Marka qofku isaga oo cibaadadii gudanaya ayaa haddana uu markaasi naftiisa iyo waxay u baahan tahay iyo masaalixdii dadka iyo danta iyo ehelka markaasi u qumaya. Waxaa ka mid ah aayaadaha laysku ladhay cibaadada iyo ganacsiga Ilahay qowlkii subxana wa tacaala ahaa fi suurati almuzamil: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Dadka anwaacdiisii, kuwa markaa jihaadaya oo Ilaahay dartiisa u dagaalamaya iyo kuwa dhulka soconaya oo safraya oo haddee baydmahayo arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu dhulka dhigay markaasi raadinaya. Marka waxaa arkaysaa noocyo ka mida cibaadada ee in lagu ladhay ganacsigii oo haddee baidmahayo ee ganacsi lagu ladhay. Walaalayaal, ee bulshadeenna Soomaaliyeed guud ahaan waa dad qiimi badan oo sharafta jecel oo haddee baidmahayo hankooda uu sareeyo, haddana waxyaabo Ee haddee ba idmahayo qofka sharaftiisa dhowra ama haddee ba idmahayo wejigiisa iyo jaahiisa ilaaliya baanay ku dadaalin, oo marka ganacsiga iyo xoogsigu guud ahaan uu ka mid yahay, oo bulshada Soomaaliya waa isku nool. Waxaa laga yaabaa qofku inuu markaa ehelka iyo qaraabada iyo walaal dhoofsan oo maqan iyo mid joogo xoola haysta iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo guud iyo dad isku noola weeye. Waa qadiyad fiican, waa arrin qiimo badan oo loo baahan yahay, laakiin waxaa ka qiimo badan qof waliba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaas isku xidho, ee sacyi iyo dadaal la yimaado, ee haddee ba idmahayo adduunka isagu raadiyo. Ilahay arsaaqdiisu waa waasic, meel walba waxaa yaalla arsaaq baa Ilaahay dhigay. Marka inuu isagu toos uxu raadsado ayaa markaasi habboon oo shareecadu ay tilmaamaysaa. Waxay shareecadu xaaraantinimeynaysaa qofku inuu mas'alo iyo haddee ba idma baryo iyo shaxaad iyo wixii la mid ah inuu markaasi ictimaado ayaa shareecadu ay diideysaa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari ku sugan oo saxiixa: laan ya'khuda axadukum xablah faya'tiya bixusmati alxatabi calaa dahrihi fayabiicaha fayakufa allahu biha wajhah khayrun lahu min an yas'ala annaasa actuuhu aw manacuuh. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. In midkiin uu xadhiggiisa qaato oo dabeedna xidhmo marka xaaba ah uu la yimaado, dhabarka ku soo qaado, kadibna uu iibiyo oo Ilaahay wejigiisa uu ku dhowro oo kaga dhowro markaa qiimo dhac iyo haddee ba sharaf dhac iyo su'aal uu dadka baryo iyo wix la mid a, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala annaasa actuuhu aw manacuuh, inuu dadka wax weydiisto markaasi dadkii ama ay siiyaan ama qadiyaan. Qof markuu cid baryo, cid wax weydiiyo, dee ma huba in la siinayo. In la siinayo waa la arkaa, in loo diidana waa la arkaa. Markaa intii marka inta loo diido oo haddee ba idmahayo wejiguu ka fiiqmi lahaa ama haddee ba idmahayo sharaftu ay ka dhici lahayd, inuu Ilaahay ictimaado, cuskado, ee sacyi iyo dadaal la yimaado ayaa la doonaya. Oo markaa mas'alada iyo dadka baryadooda iyo baahida ee bini aadamka uu u bandhigayo uu iska daayo, Ilahay baahida soo bandhigto, Ilaahay arsaaqdiisna uu dalbo. Waxaa walaalayaa runtii xusid mudan ee bulshadan Soomaaliyeed guud ahaan ee waxay leedahay khayraad fara badan oo Ilaahay dhulkeeda uu dhigay. Waxaynu leenahay xeebaha u dheer Afrika. Waxaynu leenahay haddee ba idmahayo xoolo nool oo geel iyo adhiba leh oo ciidda ka badan, oo caalamka meelaha ugu xoolaha badan baa Soomaaliya ay ka mid tahay guud ahaan. Waxaynu leenahay haddee ba idmahayo beero dhulkeenu uu saalix u yahay oo ku habboon yahay in la beeri karo. Waxaynu leenahay haddee ba idmahayo hawo aad iyo aad u fiican. Waxaynu leenahay dhul ballaaran oo dadka ka badan oo bulshada ee ka badan oo wada deeqa. Waxaynu leenahay nicam fara badan oo Ilahi subxana watacaala uu og yahay, macaadin iyo batrool iyo waxyaabo duugan ama aasan oo aan la soo saarin. Waxaa markaa qofka ku filan inuu badda markaa u kallaho oo ugaarsado ee kalluunka dabto. Waxaa ku filan inuu xoolo dhaqdo oo Ilaahay adhigaa iyo u barkeeyo geel. Waxaa ku filan inuu wax beerto oo roobabka da'aya iyo ka faa'iidaysto iyo barwaaqooyinka Ilaahay dhulka uu dhigay. Waxaa ku filan haddee ba idmahayo inuu macaadintaas raadiyo, oo haddee ba idmahayo haddii markaasi andimada iyo nidaamyadu ay ogol yihiin inuu markaa raadsado iyo wixii la mida. Ee dhanku u dhaqaaqaaba waa shaqo. Ee waxaa ku filan sida xadiisku tilmaamayo waxyaabaha Ilahay dhulka dhigay, dhagaxa iyo ciidda iyo xaabada iyo niista iyo waxyaabaha la midka ah inuu markaasi ka xogsado. Waxaa u furan inuu suuqa galo oo haddee ba idmahayo wax kala dilaalo si sharciga waafaqsan, oo marka dadka wax u kala iibiyo iyo wixii la halmaala. Iyadoo marka waxaasoo nicami jiraan oo dhulka haddee ba idmahayo uu hodan yahay, ayaa haddana dadku haddee ba idmahayo baahidooda meel kasta taallaa. Arkaysaa in laysku xidhayo un qof dibad u dhoofsan uu leeyahay shidan lasoo ha soo diro, ee dadka bulshada in badanoo ka mid ihi ay camarayaan maqaaxiyaha iyo goobaha fadhi kudirirka ah ee aan qiimaha lahayn, ee markaa dheef adduunya mid aakhira midna aan laga helaynin ay markaa camarayaan, iyagoo markaa dayacaya ama luminaya waqti fara badan oo laga yaabo inuu nafci adduunya mid aakhira usoo celin lahaa. Walaalayaal, ee Nebigu sal alla alay wasalam waxaa laga wariyey isagoo saxaabada la fadhiya in nin soo maray, nin dhalinyaro ah xoog lehoo firfircooni ka muuqato, oo markaa saxaabadii ay arkeen. Markaas waxay yidhahen: "Yaa Rasuul Allah, low kaana hada fii sabiili illah, ninkaa xoogga iyo nashaadka ka muuqdaa hadduu ku jihaadi lahaa khayr bay u ahaan lahay." Faqaala sal alla alay wasalam: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah." Hadduu u soo baxay ubad yaryar oo uu dhalay inuu usoo kasbo Oo u soo xoojiyo oo markaa haddee baidmahayo biilkooda uu soo saaro, jihaad buu ku jiraa. Wain kaana yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Haddii markaasi uu u soo baxay inuu u soo xoojiyo oo biilka laba waalid oo waaweyn oo uu leeyahay uu markaasi biilkoodii soo saaro, Ilaahay jidkii marka jidkiisi buu ku dagaalamayaayo, fii sabiili illahi weeyi. Wain kaana yascaa calaa nafsihi yucifuhaa fahuwa fii sabiili illah. Hadduu naftiisa u shaqaysanayo oo ka dhowrayo masalada iyo baryadana, ee jihaad buu ku jiraa. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakharatan fahuwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay inuu markaasi istusnimo iyo faanfaan dadka xooggiisa iyo quruxdiisa uu muujiyo, suuqyada marba dhan u taxtaxaashiyo oo haddee baidmahayo dadka istuso, jidkii shaydaanku marka ku taagan yahay qofkaasi. Marka waxaa arkaysaa sida la isugu xidhay haddee baidmahayo ajirkii iyo dantaadii adduunka ee marka adigu aad maslaxadaada ku fushanaysay, biilkii naftaada aad biilaysay ee naftaada aad u xoojinaysay, kii ubadkaaga aad biilaysay, kii waalidkaayo waaweyn oo da'ah oo haddee baidmahayo kuu baahan aad biilaysay, dadaalkaad ku bixinayso inaad dadkaas iyo naftaadaba ee haddee baidmahayo biisho oo markaa noloshoodii aad dabarto, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay inaad ku sugan tahay fii sabiili illah oo ajirkii jihaadka mid lamid inaad helayso baa Nebigu sal ly slam uu tilmaamay. Xadiiska waxaa wariyey Dabaraani, waxaana rijaaluhu waa rijaalu saxiix wey. Marka waxaa xusid mudan qeybta u dambaysa ee xadiidka oo hadduu usoo baxay qofkaasi istusnimo iyo inuu markaa meelaha faanfaano oo dadka quruxdiisa tuso, wuxuu ku sugaya jidkii shaydaanka. Waxaa xusid mudan ee maanta dhalinyarada marata aad arkaysaa inta badan suuqyada ee waxaa laga yaabaa in badan ka mid ihi inaanay camal adduun ku foofsanayn ama ku fooganayn, camal aakhira inaanay ku fooganayn, haddee baidmahayo waxbarasho in badan ka mid inaanay ku fooganayn, meela fadhfadhiisi iyo meela marmarid iyo haddee baidmahayo timaha marba dhan laga xiiro iyo dharkoo laysku dhajiyo iyo haddee baidmahayo sheeko aan macno lahayn iyo haddee baidmahayo ku daysho lagu daydo dadka aflaanta jila iyo wixii la mida, waxaasay mashquul ku yihin in badan oo ka mid ah ee dhalinyarada oo markaasi xilligii u qiimaha badnaa noloshoodii maraya, oo Ilaahi subxaana watacaala aakhiro uu si gooniya xilliga dhalinyaronimada ugala xisaabtami doono ee haddee baidmahayo dadka. Oo Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Dadka markaa waxaa la marinayaa ee meel aanu ka dhaqaaqayn qofku ilaa afar su-aal laga weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa wa can shabaabihi fima ablaah, yani dhalinyaradii muxuu ku dhameeyey, dhalinyaronimadiisii muxuu ku dhameeyey waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinaya can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisi muxuu ku idleeyey guud ahaan. Waxaa si gaara loo weydiinaya can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadii waxa uu marka ku duugeeyey ee ku gaboojiyey dhallinyaronimadiisii waa la weydiinayaa si gaara. Marka in dhallinyaradaasi ay u dhaqaaqaan xoogsi baa la doonayaa, mid camal aakhiro ah oo salaad iyo cibaado iyo qur-aan akhris iyo duco iyo soom iyo sadaqa iyo wardi iyo mid adduunyo oo inay xoogsadaan ah ayaa la doonayaa, oo markaa khayrkii adduunka iyo kii aakhiradaba ay markaasi haddee beedmahay ku wada dadaalaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo goobaha fadhida oo maqaaxyaha buuxiyey oo haddee baidmahayo sheeke iyo haddee baidmahayo shaahun ku mashquulsan. Marka waxaa la doonayaa dhalinyaradii waayeelba qofku inuu Ilaahay arsaaqdiisa dalbo. Sharciga ina faraya maaha shay sunno ah, waa shay waajibi qofku inuu iska ilaaliyo baryada oo naftaasi markaas naftiisa uu dabaro. Walaalayaal, ambiyadii Alle haddaad fiirso dhammaantood waa xoogsanayeen, cidna iskuma hadlaynaynin, cidna biilkooda haddee baidmahayo may saaraynin, iyagaa Ilahi subxana wa tacaala ee iyagoo kaashanaya ee biilkooda markaa la soo baxaya ku dadaalayey. Nebigu sal lla alay waslam xadiis saxiixa oo Bukhaari ku sugan wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay markaa nebi ma soo saarin ilaa wuxuu raacay nebigaasi adhi buu raacay. Faqaala asxaabu: wa ant? Saxaabadii wuxu sal ly slam waxay yidhaahdeen: adiguna xitaa miyaad adhi raacday? Qaala nacam. Faqaala: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Makkata. Waxaan ahaa, nabi sal slam yidhi, mid adhiga raaca oo shilimo yaryar, qaraariid oo lacagta markaa jirtay, ugu raaca dadka reer Maka. Marka nebiyadii Alla soo diray ee khalqiga u fadliga badnaa ee Ilaahay doortay ee muhimadda risaalada iyo dacwada iyo dadkay diinta gaadhsiiyaan loo igmaday, Ee ku mashquulsanaa inay khalqiga hanuuniyaan baa naftooda dabarayey, ganacsanayey, ari raacayey, haddee ba idmahayo xoogsanayey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam wuxuu ahaa najaar buu ahaa, nijaar markaa faaradda iyo ka shaqeeya buu ahaa, sida ku sugan haddee ba idmahayo Axmed iyo Ibnu Maaja, Musnadka Axmed iyo Sunanka Ibnu Maaja, Albanina uu saxiixiyey, Saxiix Muslimka laftiisa waa ku sugan tahay. Marka Nabiyullaahi Daa'uud wuxuu ahaa sidaasi la eg, wuxuu ahaa haddee ba idmahayo birta buu ka shaqayn jiray, oo marka Ilaahay wuxuu tilmaamay in birta loo jilciyey oo loo fududeeyey, oo markaa diricbireedyada iyo haddee ba idmahayo uu ka samayn jiray. Marka waxay ambiyada Alle ahaayeen oo khalqiga u fadli badani kuwa markaasi xoogsada bay ahaayeen. Marka innaguna maxaa la doonaya? Inaynu kaga dayanno ee ambiyada Alle siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo camalkoodii wacnaa, xagga akhlaaqda iyo xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo dhan walba inaynu kaga dayanno ayaa la doonaya. Walaalayaal, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu dhigay tusaale yaab leh oo markaa nin saxaabiya uu markaasi ku jiheeyey ama markaa haddee baidmahayo ku tilmaamay. Nin saxaabiya ayaa markaasi yimid nebiga sal slam u yimid oo heer ansaareeda, markaasuu wax weydiistay oo markaa baahi buu sheegtay. Nebig sal slam wuxuu yidhi: "Ama fii beytika shay? Miyaan gurigaaga waxba wax oolin?" Qaala: "Bala, xilsun nalbasu bacdahu wa nabsudu bacdah." Waxaan leenahay buu yidhi abjad, waa kan la saara awrta iyo wixii la mida, aanu badhna huwano badhna goglanno, wa qacbun nashrabu fiihi ilmaa, iyo koob adag oo markaa biyaha aanu ku cabno. Faqala nabi sal slam wuxu uhi: "I'tinii bihima, labadoodaba ii keen." Dabeed nabigu u keenay ninkii saxaabiga ahaa. Markaasuu nabigu qaaday sal alay wasalam oo qaala wuxuu uhi: "Man yashtari haadayni? Labadan shay yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya?" Faqaala rajul, nin baa wuxuu uhi: "Ana aakhuduhumaa bidirham, anigaa waxaan siisanayaa hal dirham." Faqaala: "Man yaziidu calaa dirhamin? Yaa ka badinaya hal dirham?" Waa xalaashay nebigu sal ly salam abjadkii iyo koobkii. Laba jeer baa nabigu uri sal ly slam: "War yaa dirhamkaa wax ka badan siisanaya?" Saddex jeer iyo laba jeer buu ku celiyey. Faqaala rajulun: "Ana aakhuduhumaa bidirhamayn, anigaa ku qaadanaya laba dirham baa nin yidhi. Fa actaahumaa iyaahu, waa siiyey, wa akhada dirhamayn, labadii dirhamna uu ka qaaday. Kadibna wuxuu u dhibay ninkii ansaariga ahaa. Qaala wuxuu uhi: "Ishtari biaxadihimaa tacaaman fambidhu ilaa ahlika, washtari bilaakhari qaduuman faatinii bihi." Labada dirham midna cunto ku iibiyo, waxaad markaa u geysaa heerkaagii, midna waxaad ku soo gadataa faash ama gudin ee ku soo gado, dabeedna ii keen. Dabeedna waa u keenay nabig sal ly wasalam, daabkiibuu u geliyey gudintii, daab qori daaba ayuu gacantiisa ugu geliyey. Uma qaala wuxu uhi: "Idhab faxtadib wabic walaa arayannaka 15 yowman." Wuxuu ihi: "Qaado oo markaa xaabo soo ku soo markaa gooso oo xaabo ku soo guro jilibkaa ama haddee baid maayo gudintaa, ee kadibna xaabada iibi, 15 maalmoodna ayaan dib kuu arkin." Yacnihii ku mashquul hawsha ama camalka aan kuu diray. Ninkii waa tegey, haddee baid mahayo xaabadii ayuu haddee baid mahayo soo guray, waa iibiyey, 10 dirham buu helay. Badhna wuxuu siistay maryo iyo dhar buu heerkiisii u siiyey, badhna cuntuu u siiyey. Kadibna nebigu yimi sal alla alay wasalam. Markaas nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Hada khayrun laka min an tajii'a almas'alatu nuktatan fii wajhika yowma alqiyaama." Arrinkaasaa kaaga khayr badan in qiyaamaha baryadaasi ay dhibic madow ku noqoto wejigaaga maalinka qiyaame. Oo qofka baryada badan aakhire wuxuu imanayaa, sida xadiiska qaar tilmaameen, isagoo wejigiisuba aanu hilib lahayn oo uu muruxsan yahay oo lafa qalalan ah. Marka in qiyaamaha baryadaasi calaamad xun iyo astaan xun ay kugu noqoto, dadku kugu wada arko, waxaa ka khayr badan inaad jilibkaa qaadato, haddee baidmahayo aad markaasi naftaada u xogsato. Kadib nebi sal slam wuxuu yihi: "Ina almas'alata laa tasluxu ila lihalaatha." Baryadu saddex noocoo dadka ka mid un bay u habboon tahay ama u bannaan tahay: lidii faqrin mudqic, aw lidii qurmin mufdic, aw lidii damin muujic. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Tirmidina wuxu uhi waa xasan wey. Saddexda qole waxay yihiin qof fakri ku dhacay dhulka ku dhajiyey. Mudqic waxaa weye daqcaa, waa dhulka, waa fakri dhul dhigay oo haddee baidmahayo ee aad u xun baa ku dhacay, kaa waa loo ogolyahay. Nin qaan qaaday oo qaan weyn oo markaa dhib badan qaadayna waa loo ogolyahay, oo dadka ishaysta ka dhex qaaday iyo wixii la mid ah waa loo ogol yahay. Qof dhiigu soo hoyday oo haddee baidmahayo dhib badan uu gaadho, mag laga doonaya, wixii la mid isna waa u bannaan tahay, cid kales uma bannaana.
Axaadiista qaarna si kale u dhegeysay, saddex nooc bay tilmaamaysay oo kuwan ee aan markaas ka fogeyn. Marka xadiiskan waxaa ku sugan fawaa'id fara badan. Waxaa ka mid a marka koowaad, qofku hantida uu haysto inuu ku hanti horo, oo markaa aanu odhanin waxba mahaysatide, haddaad shilin haysto shilinkaagaa saad wax uga dhalin lahayd aad haddee baid mahayo ku dadaasho. Oo Nebigu sal alay wasalam abjadkii iyo koobkii buu ka iibiyey, lacagtiibuu markaa u kala qaybiyey, qeybna cunto ugu gaday, qeybna faas buu ugu gaday, wahaakada. Qodobka labaad ee qofka in wax la siiyo waxaa ka qiimo badan in loo tilmaamo ama la baro xirfad uu ku xoogsan karayo. Xirfad uu ku xoogsan karayo in la baro baa ka qiimo badan maanta in lacag siiso. Berrina waa baahan yahay, saa dambana waa baahan yahay. Walidaalika waxaan dhiirigelinaynaa oo ku baaqaynaa dhallinyarada in la baro farsamada gacanta iyo xirafka ay ku xoogsan karayaan, ee meel kasta uu joogo ee gacantiisa uu maali karayo, oo aan u baahanayn lacag fara badan oo mashruuc uu ku fuliyo ganacsi iyo wixii la mida, ama uu ku aasaaso habada ganacsi ballaaran. Gacantiisuu maalaya, kaa weynna wuu gaari doonaa, biilkiisu la soo baxaya, naftiisa iyo sharaftiisu ilaashanaya, kadibna waa kobcaya, marka dambe uu iska gaarhaya inuu mashaariic ganacsi waaweyn fuliyo. Laakiin marka hore inaanu haddee baid mahayo qutadawrigii aanu gabin ee markaa naftiisii iyo ehelkiisiiba uu anfaco ayaa moodka muhiima. Walaalayaal, waxyaabaha ay shareecadu dhiirigelisay waxaa ka mida beerashada, in wax la beerto. Xadiid markaasi saxiixa Muslim ku sugan oo Jaabir bin Cabdillahi laga wariya radi allahu tacaala canhu, nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: laa yagrisu muslimun garsan walaa yazracu zarcan faya'kula minhu insaanu walaa daabatun walaa shayun ila kaanat lahu sadaqa. Qofka muslima kaahi ma tallaalo tallaal ama ma beero beer, wax ma beero ama wax ma tallaalo, dabeedna waxa uu tallaalay ama beeray ee cid insaan iyo xayawaan iyo shimbire cid uun wax kama cunto, ilaa haddii ay ka cunto oo wuxuun cid ku intifaacdo beerta uu beeray iyo geedka uu tallaalay iyo wixii la mid ah, Ilahay marka wuxuu ga dhigaa sadaqo. Marka ziraacada iyo beeruhuna waxay ka mid tahay anwaacda makaasibta iyo qaababka loo xoogsado ee shareecadu markaas ay ammaantay. Dadkeenu waa dad faan badan oo faqiir mustakabir ah, oo waxyaabo badan bay maagaan. Kaas waa lo'ley, kaas haddee baid mahayo waa beeraley, waa qodato, kani waa kan haddee baid mahayo iyo wixii waa dabato, waa kalluunku dabtaa. Waxay qolo walba ku caayayaan waxa ay meherad iyo camal ka dhigato. Arrinkaasna waa arrin aan habboonayn oo aan wacnayn, oo qof aan waxba haysan oo af keliya hayo oo wakhtigiisii lumiyey oo camalkii dayacay oo reerkiisii gabay oo haddee baid mahayo sharaftiisii ku iibsaday inuu marba dadka shaxaado, ayaa waxaa laga yaabaa qof xoogsanaya oo ama tumaal ah oo waxbara tumaya, ama haddee baidmayo xamaalaya, ama haddee baidmayo kalluun dabanaya, ama beer qodanaya, ama inuu markaa wax ka sheego. Shareecadu waxyaabaha markay ammaantay beerta waa ka mid. Waxaana markaa culimmadu ay tartansiiyaan anwaacda xoogsida. Saddex noocoo ka mida xoogsiga baa culimmadu ay markaasi tartansiiyaan, oo qoloba ay mid tidhahdaa mid baa fadli badan. Qaybta koowaad waxay fadishaa oo axaadiis badan ku timid qofku inuu gacantiisa maalo oo farsamo gacmeed iyo xirfad markaasi uu markaasi la yimaado. Axaadiis badan ay tilmaamnay baa ka mid ah xadiiskii Nabillahi Daauud inuu marka gacantiisa ku xogsan jiray, haddee ba idmahayo, iyo axaadiis kaleba way ku timid. Qaybta labaad waxay leeyihiin waxaa fadli badan ganacsiga, oo xadiidkii aynu tilmaanay ee Nebi sal slam la weydiiyey kasbi iyo xoogsi maxaa ugu qiimo badan, ee uu yihi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur bay daliishadaan. Qofku inuu gacantiisa ku xoogsado iyo beec kasta iyo ganacsi kasta oo markaa sharciga la waafajiyey oo lagu baarinimo falay. Kaa iyagoo daliishada waxay idhahdeen ganacsiga markaasi fadli badan oo xoogsiga ganacsiga oo fadli badan. Sidaa waxaa qaba Imaam Shaafici raximah allahu tacaala, ama madhabka Shaafici wey. Qole kale waxay qabtaa waxaa u fadli badan beeraha. Waxay daliishadayaan xadiiskii hadda aynu tilmaamaynay oo Nebigu sal slam yihi qofkii wax tallaala ee muslima ama wax beera, haddii bani aadam wax ka cuno beerta iyo tallaalka, ama xayawaan ama shimbir ama ciduun wax ka cunto, ee sadaqay u tahay. Waxay ku fadileen oo kale, waxay dhaheen tawakulka iyo alla tala saarashada beeraleyda u dhow. Qofku siir buu dhulka ku aasayaa, wax soo bixi doona ma oga, Ilahay buu tala saaranaya. Kan xoolaha haysta iyo ka baac mushtariga ah ee dukaanka haysta iyo wuxuu arkayu ka macaashaya uu kala bedbedelaya, laakiin kan siidhka ku riday dhulka waxaanu ogeyn oo Ilaahay uun uu u tala saartay ayuu markaasi sugayaa.
Marka qoladaasna waxay fadishaa ziraacada. Marka saddexdaa nooc baa Imaam Almaawardi iyo Imaam Sacdi raximah llahu tacala labaduba ay tilmaameen in culummadu saddexdaa qowl ay ka qabaan. Waxaa ugu fadli badan sanaacada iyo qofka xirfadda ganacsi ee aan idhaahdo farsamada gacmeed leh. Qole waxay leeyihiin waxaa u fadli badan tijaarada iyo ganacsiga. Labadaas hal xadiis bay ku wada yimaadeen. Qolina waxay leeyihiin maya, beeraleyda u fadli badan. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa laga shaqaystaa way fara badan yihiin. Khayraadka Ilahi subxana wa tacaala inugu manaystayna way fara badan yihiin. Xoogsiguna waa shay sharciguna uu ammaanay oo dadka ku dhiirigeliyey, sharafta bani aadamkuna ay ku sugan tahay. Qofku markaa naftiisa dhowro oo haddee baidmahayo uu xoogsado. Ilahay waxaanu ka baryana subxana wa tacaala arsaaq waasica oo xalaal ah Allahayna siiyo dadka muslimiinta meelay joogaanba. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxay haystaan Allah u barakeeyo, wejiyada khayrka ee lagu xoogsado Allah ha tuso, kuwa khayrka wax lagu bixiyo Allah ha tuso. Bishan Ramadaan waxyaabaha sharcigu faray waxaa ka mid ah in wax la bixiyo. Haddaan qofku waxba haynina waxba bixin kari maayo. Walidaalik ba saxaabadu ay markaasi kuwii fuqarada u soo dacwooday Nebi sal ly slam, waxay dhaheen: "Dahaba ahlu duthuuri bilujuur." Dadkii xoolaha lahaaba waxay la tageen ajirkii oo dhan. Oo maxaa dhacay? Nusalli, ay yusalluuna kamaa nusalli, si aan u tukanno bay markaa u tukanayan. Watasadaquuna bifuduuli amwaalihim, way soomayaan, way salaadayaan, xaggaa nagala mid bay yihiin, xoolahooda wixii dheerada way la baxayaan. Nabi sal ly slam wuxuu u tilmaamay in marka iyaga laftoodu ay la iman karaan camal ee sadaqada u dhigma ama ka qiimo badan, oo maxay ah? Dikri inay la yimaadaan, subxana Allah, alxamdu lilahi, allahu akbar, inay markaa yidhaahdaan min 33 jeer. Marka waxaa maxalushaahidku yahay qofka xoolaha haysta hadduu noqdo mid weji xalaala ku kasbaday oo ku xoogsaday, weji xalaalana ku bixiyey, ee ajri weyn buu helayaa. Shareecaduna waa ammaantay. Inaga hore u tilmaanay Nebigu sal alla alay wasalam inuu yihi: "Nicma almaalu asaalix lirajuli saalix." Waxaa wanaagsanay ninka wacan ee xoolaha wacan ee markaa haysta ama xoolaha wacan nin wacan leeyahay ayaa markaa wanaagsanaaday ba Nebigu sal ly slam uu yidhi. Markaa bishan infaaqa in la badiyo, masaakiinta la quudiyo, la afuriyo, hadee baidmahayo ee la dareemo dhibka ay qabaan sanadka oo dhan iyo baahida ay qabaan sanadka oo dhan oo lala wadaago, kadibna wax la taro ayaa markaasi naftayda iyo tiinaba aan kuwaaninayaa. Ilahi subxana wa tacala ka baryana camalkeena saalixa Allah naga aqbalo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Do you need the services of a reliable modern bank in Somalia? Amal Bank is the only bank that has branches in every parts of Somalia. Amal Bank conducts business according to Islamic Sharia and is fully compliant. It is free to deposit or withdraw your money anywhere in the country. There is no monthly or yearly fees. We offer free accounts and services. Amal has its operating license from the Central Bank of Somalia. Amal offers its customers halal investment opportunities without any down payments. It is easier than you think to open an account with Amal Bank. Just visit your nearest Amal Bank office. Show your ID or passport to the bank officials. Living abroad? No problem. Get in touch with us to open an account. So what are you waiting for? Get your free account with Somalia's most appreciated bank.